Degmada Maxamuud Haybe ayaa si ballaadhan uga qayb gashay ololaha nadaafadda oo maanta oo Khamiisa ka laga fulinayay dhammaan degmooyinka caasimadda Hargeysa. Guddoomiye Axmed Cawl Raage oo horkacaya ololahaasi ayaa waxaa isugu soo baxay dhammaan bulshada degmada Maxamuud Haybe oo ay ka mid yihiin ururada bulshada sida haweenka iyo iskaashatooyinka, waxaana dhammaantood halkaasi ay ka tiraabeen in si weyn ay wax uga qabteen nadaafadda degmada iyo caasimadaba intii ay socotay ololaha nadaafaddu. Sidoo kale waxaa isagoo halkaasi ka hadlay Cabdiqani oo ah xogayaha degmada Maxamuud Haybe iyo xubinta golaha deegaanka u qaabilsan degmadaasi, Mr Garas.
Degmada Maxamuud Haybe ururadeeda, shirkadaheeda, xildhibaankeeda, shaqaale weynaheeda dhammaan waxay heegan iyo diyaar u yihiin ka qayb qaadashada ololaha nadaafadda iyo wadda bannaynta caasimadda. Soomaalidu runtii bay weyn sheegtaa, beense kuma mahmaado. Waxay ku mahmaadaa fudla tuuray sooma noqdo. Si ay magaaladeennu u noqoto mid nadiifa oo wanaagsan oo lagu noolaan karo, qorshaha golaha deegaanka ee cusub ee uu hoggaaminayo maayarka caasimaddu wuxuu inoo qorsheeyey, inoona jideeyey nadaafadda iyo wadda bannaynta iyo hagaajinta caasimadda khamiis kasta oo bil u dambaysa. Khamiista maanta waxay dheer tahay inay tahay tii sanadka aynu ku gunaanadaynay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu higsigeenna iyo himiladeenna ina gaadhsiiyo caasimaddeennaoo nadiifa oo cagaaran oo qurux leh sida caasimaha jaarkaa inaynu gaadhno ayaynu Ilahay ka rajaynaa.
Tusaalaha koowaad ee nool ee xaafaddeenna ee la soo qaadan karo waxa idin awooddiina idinku qabsateen waa gacanta oo laga dheehan karo quruxday maanta leedahay iyo foolxumaday shalay toolo lahayd. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadaha dhismaha.
Xaafadaha haddii la yidhaha xaafadaha waxaanu u sheegaynaa in albaabada door to door xashiishka loo qaadi doono, si haddii la yidhaha aynu xashiishkaa u xakamayno. Guri aan xashiish ka soo bixinin maanta Hargeysa kuma yaallo. Iska daa guriga, qofka laftiisa ayaa xashiishka soo saara, cagadu biyaha ka cabo, sigaarka uu cabo, wax wal oo qofkaasi ka soo baxa xashiish weeyaan. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan dadweynaha degan degmada Maxamuud Haybe in haddii la yidhaha aynu xashiishka aynu ka tashannay, sidaa go'aanka aynuga gaadhnay iyo siyaasaddaa uu inagu hageeyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo guud ahaan golaha deegaanku, inaynu haddii la yidhaha suuro gelinno.